Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka ee HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa kadib 4 bilood oo weeraro iyo weerar celis oo dhex mareeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Shalay xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii dagaalyahanada Xisbullah ay duqeeyeen saldhig ciidan oo Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Arrintaas waxaa la sheegay in si weyn ay kor ugu qaaday xiisaddan. Militariga Israa'iil ayaa qiranaya in ugu yaraan hal qof uu dhintay, sideed kalena ay ku dhaawacmeen duqaymahan. Israa'iil oo ka jawaabaysa duqaymahan ayaa gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfurta, waxay ka geysatay duqaymo, dad rayidana waa ay ku dhinteen, sidoo kale dad kale ayaa ku dhaawacmay. Arrintan waxay keentay in xalay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku ay soo saartay bayaan ay ku sheegayso inay ka walaacsan tahay xiisaddan culus ee iminka ka soo cusboonaatay xadka Israa'iil iyo Lubnaan, waxaana laga cabsi qabaa dagaal buuxa markan inuu dhex maro dhinacyadan. Israa'iil ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay ciidamo fara badan ay ku daabuleysay xadka. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegtay in haddii Israa'iil isku daydo inay weerar soo qaado, inay noqon karto taasi dhammaadkii Israa'iil. Sidoo kale Xisbullah waxay ka digaysaa in Israa'iil ay duulaan militari ku qaado magaalada Rafax. Haddaba xiisaddan maxaa iminka kordhiyey? Maxaa soo kordhay? Maxaase ka dhalan kara? Mise lays oran karaa xilligan waxaa la gaaray dagaal buuxa oo toosa oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil? Dagaalkan muxuu uga macno yahay gobolka iyo quwadaha kale? Qodobadaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Machadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashada kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Ilo Israa'iil ah ayaa sheegaya in duqeyn loo geystay xero military oo ku dhow magaalada Safaad oo ururka Xisbullah uu 10 gantaal oo kuwa niishaabkooda sugan yahay ah la dhacay. Waxaa ku dhintay gabar askariyad ah oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, sideed kalena waa ku dhaawacmeen. Qaar ka midna waxaa la sheegayaa xaaladooda inay khatar tahay. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa u tixgelinaya inay arrintan dagaal dhaba tahay oo ay Xisbullah waddo oo ka dhan ah Israa'iil, wuxuuna ku baaqay in xaaladda ka jirta waqooyiga Israa'iil kala dhexaysa Lubnaan in ciidamadooda wax laga bedelo.
Waaya Maxamed, marka maxaa marka ka cusub meeshan la yidhahda Safaad? Sideedaba maxaa ka cusub? Ma lays oran karaa Xisbullah waxay gaartay meel ka fog meelihii ay duqayn jirtay?
Qaabka iyo sida ay u beegsatay Xisbullah iyo gantaalada ay la heshay magaalada Safaad ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay ay gantaallo gaaraan fogaan intaas leeg, waxaana laga yaabaa in ay tahay duqeyntii ugu muhiimsanayd. Waxaa meesha la duqeeyey u jirtaa Lubnaan ilaa iyo 21 kilomitr, xuduudkana waxay u jirtaa baa laleeyahay ilaa iyo 15 kilomitr. Waana weerarkii ugu khatarsanaa ilaa iyo inta dagaalkan ka socda waqooyiga Israa'iil uu bilowday 8-dii Oktoobar sanadkan Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay. Ilo Israa'iil ah ayaa waxa ay sharaxayaan in duqeyntan bartilmaameedka xarunta madaxtooyada ciidamada waqooyi, gaar ahaan ciidamada cirka ee loo yaqaano Meron, iyo xero kale oo military oo ku taala Safaad, in lagu sheegay in ay gantaalada soo gaaray ay yihiin ilaa iyo sideed, hase ahaatee mid ka mida gantaaladaasi ayaa ka fakaday baa laleeyahay difaaca cirka.
Waayo, xilliga marka uu ku soo aaday weerarkan miyaa welwelka dhalinaya, mise walaacan la qabo wuxuu yahay markaasi in dagaalku uu ballaarto bacdama Israa'iil saldhigyadeedii gudaha ku yaal oo gudaha ku yiil oo horey aysan u duqayn Xisbullah ay duqaysay? Maxaa xilligan ku soo beegay weerarkan baa la leeyahay?
Duqeynta magaalada Safaad la yiraahdo Magaaladan horta haddii aan si kooban ugu sheego daawadayaasha HBN, waa magaalada uu ka soo jeedo Abu Maysan, Abu Cabaas, Maxamuud Cabbaas, oo ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Magaaladan duqeyntan ay Xisbullah u geysatay maalin kadib markii hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah uu fariin cad u diray Israa'iil oo uu ku sheegay in Xisbullah ay diyaar u tahay in dagaalka ay ballaariso haddii ay Israa'iil isku daydo inay iyaduna dagaalka ballaariso. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa ballan qaaday inuu dagaalka iyo howlgallada Lubnaan ka dhan ah inuu ballaarinayo, waxaana waajiba in la fahmo buu yidhi in haddii dagaalka la ballaariyo, Xisbullah hogaamiyaheeda waxa uu qabaa inay iyaguna dagaalka ballaarinayaan. Wuxuuna sheegay in ay isu diyaariyaan in ilaa iyo 2 milyan oo qof oo waqooyiga ka bari kici doona inay guryo u diyaariyaan haddii ay dagaalka ballaariyaan. Nasrallah waxaa kaloo uu carabka ku adkeeyey in gantaalada kasoo dhacaya koonfurta Lubnaan aynan joogsanaynin ilaa iyo dagaalka marinka Gaza ka socda inta laga soo afjarayo. Dagaalkan soo dardargelaya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo ay soo baxayso warar la xiriira in Faransiisku ay soo jeediyeen hindise duqeynta Xisbullah Israa'iil u dhaxaysa lagu joojinayo. Hase ahaatee, Nasrallah oo khudbad jeedinayay maalin ka hor ayaa waxa uu sheegay in horumarka siyaasadeed ee la gaaray la doonayo in uu saameyn ku yeesho ama joojiyo jabhaddan dhanka ay ka dagaalamayso. Wuxuuna leeyahay, carabka ku adkaynayaa in wafuudan imaanaysa Lubnaan ilaa iyo bilihii lasoo dhaafay ujeedadooda waxay tahay in ay sugaan amniga Israa'iil oo ay soo noqdaan ilaa iyo 100,000 oo dadkii barakacay ah, kuna soo noqdaan deegaanadii ay waqooyi ku lahaayeen. Laakiin bartilmaameedka in laga dhigtay magaalada Safaad ayaa waxay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii Israa'iil ay ku hanjabtay inay dagaalka dardargelinayso, iyadoo bartilmaameed ka dhigatay baabuur uu saarnaa nin taliyo ah oo ururka Xisbullah ka tirsan oo marayay tuulada Bini Jabeel, oo la sheegay in uu ninkaasi si dirqiga ku fakaday, si xunna u dhaawacmay. Sabtigii lasoo dhaafay Israa'iil ayaa waxay sidoo kale bartilmaameedsatay hogaamiye kale oo ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugnaa magaalada Jadra oo 40 kilomitir u jirta xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Waana markii labaad oo meel ka baxsan koonfurta xuduudka Lubnaan ay Israa'iil beegsanayso. Waxaana moodaa in dagaalka uu dardar galay marka laga gudbo in ay isku diyaarin ka wada marinka Gaza Israa'iil oo ay ku hanjabayso inay Rafax weerarayso.
Waa garta, waaya. Dagaal bay Israa'iil isku diyaarinaysaa, xaaladdan way adag tahay, khasaare culus baa dhacay shalay, weerar iyo weerar celisa. Maxay tahay marka fariinta dagaalkan hadda uu dirayaa ama weeraradan hadda dhacay, ama ha noqoto kan Xisbullah ay ku qaaday saldhigan military iyo jawaabta Israa'iil ay bixisay, maxaa laga dhadhasan karaa?
Dadka la socda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah waxay aaminsan yihiin in Xisbullah ay bartilmaameedsato saldhig military ee ku yaala Sifaad oo 15 kilomitir u jirta xuduudka Lubnaan ay imaanayso iyadoo looga jawaabayo in Israa'iil ay aad moodo in ay dagaalkii u wareejisay jiha cusub oo qaabkii iyo bartilmaameedkii in ay beddeshay, taasna laga yaabo in weerarkan ay ku qaaday meel Lubnaan xuduudka ka fog dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Tanna waxa ay keentay in looga jawaabo in hanjabaadda Israa'iil ee dagaalka ku ballaarinayso in mid lamida ay Xisbullah qaado. Waxaana muuqata dadka lafagura arrimaha siyaasadda oo ka mid yahay Faysal Cabdisataar waxa uu aaminsan yahay in Xisbullah howlgalkeedan uu qayb ka yahay inay awooddeeda muujiso ogana jawaabto Israa'iil waxyaabaha weerarada ay wado, in weerar celis sugan lagu qaadi karo looga jawaabayo weerarka ay isku diyaarinayso ee marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Rafax. Waxaana muuqata waxaa istaagay wadahadaladii looga gol lahaa in xabajoojin lagu gaaro waarta. Haddana waxaa muuqata, Cabdisitaar, sida uu leeyahay in ay Xisbullah muujinayso haddii ay Safaad weerartay, isticmaashana hub ayna hore u isticmaalin, inay arrintaas laftirkeeda ay Israa'iil u sheegaysa inay wax ku qaadato.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka ma laga yaabaa sida wax u socdaan in xilligan la gaaray 4 bil kadib oo weerar iyo weerar celis ay isku hayeen Israa'iil iyo Xisbullah, dagaal buuxa markan in gorodda isla galaan labadan dhinac?
Weli ma cadda in ay Israa'iil ku jawaabi doonto in dagaal weyn ay ku qaado ururka Xisbullah. Hase ahaatee, bayaanada ka soo baxaya wasiirada Israa'iil saacade kadib markii weerarkan uu dhacay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay Xisbullah weerarayaan. Waxaana hadda wararka soo baxaya sheegayaan golaha dagaalka markii ay shireen, gaar ahaan wasiirka Benny Gantz ayaa waxa uu sheegayaa in Xisbullah ay mas-uul ka tahay inay gantaaladaasi Lubnaan kasoo riday, isla markaasna ay qayb ka tahay dowladda Lubnaan laftirkeeda. Taa laftirkeeda ayaa waxay muujinaysaa in Israa'iil Xisbullah keliya maahan, inay dowladda xataa ku eedeynayso, waxayna ballan qaaday inay ku jawaabayso gantaallo waqooyiga kusoo dhacay. Waxaana muuqata in Ben Gvir uu ku baaqay in la bedelo howlgalka Xisbullah lagula jiro, wuxuuna sheegayaa in gantaalada koonfurta Lubnaan laga soo ridayo inuu yahay dagaal ka dhana waddanka Israa'iil. Wuxuuna sidoo kale ku baaqayaa in jawaab deg dega laga bixiyo. In yar kadib warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqday in golaha dagaalka ay ka baaran degeen sidii Xisbullah loogu jawaabi lahaa. Waxaana soo baxaya in weeraro xagga cirka lagu qaaday deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan, halkaasoo la sheegay inay dad ku dhinteen, dadna ay ku dhaawacmeen. Shan qof ayaa la sheegayaa in ay wax noqdeen, qaar kalena inay dhaawacmeen. Marka waxaa muuqata in duqeyntaasi laga yaabo inay Xisbullah iyadana ka jawaabto oo khatarta dagaalka ay sii ballaarato. Hase ahaatee, meesha lagama saari karo Israa'iil jawaabteeda haddii ay kasii fogeyso duqeynta ay caawa geysatay, iyo lama yaqaano sida ay Xisbullah ku jawaabi doonto ayadana. Laakiin marka la fiiriyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dadaaladiisa uu ku ballaarinayo dagaalka iyo kaararkan uu isku shaandhaynayo oo uu rabo inuu dowladda Maraykanka oo si toosa dagaal usoo geliyo iyo waddanka Iiraan iyo udubada muqaawamada inay isku dhacaan ayuu ka shaqeynaya. Marka waxaa laga yaabaa qiyaastii inuu dagaalka ballaarto sida uu rabo Netanyahu.
Hadduu dagaalku ballaarto marka, ama dagaal uu ka dhex dhaco Xisbullah iyo Israa'iil, dagaal buuxa, ma laga yaaba markaas ilaaba intee la eg tahay rajada ah iyo welwelka ama cabsida iyo qiyaasta la qiyaasi karo inay kusoo biiraan dhinacyadaasi, Maraykanka la soo geliya, kadibna Iiraan ay soo gasho dagaalka oo noqdo dagaal ballaaran?
Dagaalka hadduu dagaal ballaaran noqdo, khabiirada Maraykanka waxay qabaan Maraykanka inuu hadda dagaal ballaaran diyaar u ahayn. Dhowr goor ayaa mas-uuliyiintiisa kala duwan sheegeen inay dagaal ballaaran diyaar u ahayn. Iiraan dhankeeda ayada laftirkeeda inay dagaal diyaar u ahayn waa sheegtay. Laakiin haddii ay dhacdo in si kama ah oo dagaal ku bilowdo, dadka lafagura arrimaha dagaalka ee dhanka Maraykanka waxay sheegayaan in ay adkaan doonto Maraykanka in uu badbaadiyo Israa'iil. Israa'iilna waxay u muuqanaysaa in la soo galo dhulka ay Falastiiniyiinta ka haysato, gaar ahaan waqooyiga, gaar ahaan Jaliil oo ah saddex deegaan ka kooban: Jaliisha hoose, Jaliisha dhexe iyo Jaliisha sare. Waxayna kaabiga ku haysaa magaalada Qudus. Xasan Nasrallahna dhowr goor hore ayuu ku hanjabay inuu Jaliil qabsanayo hadday Israa'iil dagaalka soo gasho. Haddii Jaliil la qabsadana, waxaa meesha ka baxaya ciidamo gaaraya ilaa iyo 200,000 iyo xeryihii militariga iyo gaar ahaan qaybtii labaad ee ciidanka cirka ee ugu muhiimsanayd waddanka Israa'iil. Israa'iil marka way dhib badnaanaysaa in ay sii jirto haddii xaaladdaasi dhacdo. Ma aha oo keliya dhankaas, hore ayuu wasiirka gaashaandhigga u sheegay in Xamaas laftirkeeda ay qorsheynayso In ay marinka Gaza ku furto Daanta Galbeed. Dagaal ballaaran haddii u dhashana, waxaa adkaanaysa in Israa'iil ay u adkaysan karto inay laba jabhadood isku furto ama labo yool ama labo aag inay isku furto. Waxaa intaas dheer in dowladdan Netanyahu madaxda ka yahay iyo xisbiyadan xagjirka ah in ay hubeynayeen dadka deegaanada loo sameeyey. Waxaa laga yaabaa marka inuu dhaco dagaal laysku riiqdo oo gacanta laisula tago.
Maxamed Maxamuud Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada wararka ee HBN. Ayno barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.